You know it now. Abgaal in la baabi'iyo inaan wax ka gelin, you know it now. Cali Mahdina waa maxay? Waa wadnaha Abgaal. Cali Mahdi meel uu ka hadlaa nin ka soo horjeeday, nin jecel Abgaal bi ka daba dhigi kara ma jirin, to be honest. Caddayn shirkii Mudulood markii macnihii Salaad Cali Jeelle oo fikrad kala wata ay buuqu dhe maya, qof walba hadli karaa uu yidhi. Qof walba Mudulooda fikirkiisu waa xor, meeshuu rabaa aaminsanaado. Waa tii u lahaa Farmaajo aniga ayaa la taliya u ah, waa mahadsantihiin, doorasho qof fiican waa la gelaya. Kabishi Abgaal ninkii isu keeni kara uu ahaa. Nin Abgaal sidaas isugu keeni kara iyo Mudulood ma jirin. Haddaa kaas cunto, annagana waa ku aaminaynaa. Sidaasaa lagu cunay Cali Mahdi. Qodobada loo cuskaday dilkiisii ayaan kuu sheegaya Habar Gidir ay u dishay. Kow, inuu ahaa ninkii fashiliyey Cabdiqaasin Salaad Xasan, isla markaana Cabdiqaasin oo diidan taariikhda ku noqo shirkii 2000 iyo ma arkayse labadii Imbagati kooxda Carta markii la yidhi, yacni inuu iska dhiga xilka wareejiye uu diiday, ninka ku sanduleeyey Cabdiqaasin Salaad Xasan ayuu ahaa. Sidoo kalena macnihii wuxuu ahaa ninka Cabdilaahi Yuusuf Axmed taageeray, garab ku siiyey shirkii Imbagati inuu soo baxaa Cabdulaahi Axmed Cadow oo Sacad oo Habargidir oo mar koobaadna Carta ku soo tartamay, Cabdiqaasim baa helay. Mar labaadna macnihii Cabdilaahi Yuusuf Axmed Yeey la tartamay, ma arkayse ninka la dagaalamay Cali Mahdi buu ahaa. Cabdilaahi Yuusuf soo saaray. Cabdulaahina markii Xamar uu yimaaday guddoomiyaha ama madaxa dib u heshiisiinta Soomaaliya ka dhigay madaxtooyada. Waa tii Cali Mahdi ee ma arkayse uu dhigay gogosha Soomaali dib u heshiisiinta, iyadoo BM-ka magaalada Muqdisho uu socdo, Habargidirna markaasi muqaawamo ay waday, madaxtooyada ay tuuriyeyn jireen. Haddaan taariikhda been ka sheegaya, been baa sheegaysaan idhaha. Qodob waay. Qodobka labaad, Cali Mahdi wuxuu aaminsanaa oo loo dilay, Habargidir ay u dishay, caasimadda Soomaaliya gobolka Banaadir Soomaali oo dhan baa leh iyo Mudulood, Soomaali iyo Mudulooduu ka dhexeeyaa. Fikraddaasuu aaminsanaa. Muduloodna Habargidir ma soo gelaysa. Marka Habargidirna waa kan hadda kaararka ay wadato. Marka qof iyo codaa lagu qabanaa iyadoo jaamacadaha iyo guryaha dowladda degan. Waatan Abgaalka ay ku kaceen Xasan, ay dheheen, "Niyow, please, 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 ninkaan bedel, wasaarad kala geey, haddii kale annagu wax meelayno. Nimankan been bay nooga qaadayaan." Shalayna yimaadeen ayna soo mareen. Marka falsafad wuxuu aaminsanaa Cali Mahdi oo macnaha Habargidirna aanay ogolayn Soomaali oo dhan caasimadda lagama lahan. Habargidirta Soomaalidaasay ka mid tahay. Mudulood iyo Soomaali baa ka wada hadli kara caasimadda gobolka Banaadir. Taasi way diidanayeen Habargidir. Kow, waana tii gogol uu dhigay Mudulood, gogoshaasoo ma arkaysa macnihii Lafta Gareen xataa lagu soo dhoweeyey. Wuxuuna aaminsanaa in ma arkaysa yacni xiriirka Mudulood iyo Digil aw Mirifle macnihii weligii uu wanaagsanaado, aan la dhaawicin, aan la dhex gelin, Hawiyaha deriska ahna iyo Digil aw Miriflaha in ay Mudulood iyo Digil iyo Mirifle deris ay yihiin, wax u dhexayn karaa aan jirin. Sidoo kalena ma arkaysa macnihii Digil aw Miriflaha matalaad uu ka qaato mugle gobolka Banaadir. Sidoo kalena ma arkaysa macnihii madaxweyne ku-xigeenka iyaguna Mudulood ay siiyaan haddii lix gobol la dhisaayo iyo haddii saddex gobol la dhisaayo. Falsafadaasuu aaminsanaa. Waxaana u ahaa aaraareedii markay dhisnayd Caydiid uu ku duulay dhulkaasi, Abgaal ninka u diidanaa in ma arkaysa macnihii yacni Salbalaar ay raacaan, in yar oo raacday ma ahane. Waxaa weeye waa tii Qalinle iyo ay xiriir la sameeyeen RRA iyo USC SSA ayaa la dhihi jiray. Waqooyiga Muqdisho iyo RRA xiriir baa ka dhexeeyey. Xiriirkaasi waxaa dhisay Cali Mahdi Maxamed.
Nimankan birteennaa isku cusub uu yidhi, waa in dhexda aan ka saarna. Wuxuu aaminsanaa marka in Habargidir dhexdan laga saaro, Digil iyo Mirifle iyo Mudulood inaan loo dhaxaynin, isku dhaqan ay yihiin, isku ma arkayse bun ay dubtaan, isku si ay yihiin. In another way now, laakiin Cali Mahdi markuu geeriyooday, Habargidirtii Abgaalkii waxay u soo isticmaalaysaa in the name of Hawiye, iyaga oo ku soo garaacaya Digil iyo Mirifle. Taasaana sababtay cawada in Balcad ciidamo uu keenay Cali Guudlaawe shirkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo isaga kadib, ma arkayse macnihii in la weeraro Shabeellada Hoose si loo xaqiijiyo gacan ku haynta ceelka ka agdhow agagarka degmada Afgooye oo cawoo dhan aan ku akhrinay, cawadoo dhan aan ku akhrinay. Ciidamada guutada toddobaad Gorgor iyo weliba Danab ay geedfadhi u tahay iyo kuwa online-ka lagu baraayo muqaawamada Xasan Daahir Aweys falsafadiisii online loogu baraayo, la rabo in lagu soo qariyo meesha lagu daadiyo. Markaasi kadibna shirkadaha shidaalka Daljir ay iska leeyihiin, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma arkaysa wasiirka batroolka ay shaqaale ka yihiin hoos tagaa inay ammaan meeshooda waxooda u qataan, kadibna lagu sii siqo ilaa iyo Baraaw, Kismaayo, saasaas kabishi. Cali Mahdi nin hadduu hadlo macnihi Abgaal aan ka daba hadlin ahaa. Marka runta aan u hadalno, Abgaalka waxgaradka ah, balse laakiin isaga mar walba wuxuu diidanaa caruurtii Siyaad Baruu diidanaa, siyaasadda Siyaad Barre, kuwii ma arkayse macnihii Siyaad Barre wax soo bareen aad buu u diidanaa. Caydiid uu ku jiro, ilaan ilmihii Siyaad Barre waa tiimkaasi, aad buu u diidanaa. Wuxuu aaminsanaa falsafadii Aadan Cadde, intaasaa loo dilay. Farmaajo waa Mareexaan koo dhihi jiray oo Abgaal ah iyo ma arkayse Cusmaan Hebel Cariif ayuu Xasan sunta ugu dhiibay maalin Khamiis ah Abdicasiis meesha la yidhahdo, degmada la yidhaahdo, ex madaxtooyadii uu meesha ku lahaa isagoo degan xaafaddaasi. Sunta Habargidiraa soo gaday, dibadda ka keentay, waxa macnihii ay u dhiibeen Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuudna labadaas u dhiibay. Kadibna maalin Khamiisay u tageen salaan salaan, sidiiyaa macnihii Cali Mahdi lagu sameeyey. Abgaalka qaar ka mida way ogyihiin waxaan sheegayo. Waay sidoo kale haddaad ogtahay haddii kale, Siciid Cabdullaahi Deni in uu la safto Damuljadiid ninka ka shaqeeyey Cali Mahdi Maxamed uu ahaa. Siciid oo ma been baa sheegaya in Deni yacni uu taageero macnihii Cali? Marka ma ogeyn Cali Mahdi, ma ogeyn Xasan inuu sumayn doono haddana, laakiin maadaama Xasan gacanyarihiisii uu ahaa, uu ku kalsoonaa, Habar Gidirna ay macnihii wada dagaaleen Xasan Sheikh iyo Cali Mahdi oo isla jira oo dowlad ah, Caydiid iyo Habar Gidir ay la dagaalameen, isaga haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweyne isu soo taagayo, wiilkaagii baa madaxweyne noqon doonana wuu islahaa, iyadoon la dareensanayn. Marka Daljir Habargidir iyagoo aarsanaya Xasan bay u mareen. Xasanna waxay ku rikaateeyeen: madaxweyne ma rabtaa, ma kuu dhisnaa? Haa, okay, haddaan ku dhisayno, ilaan Farmaajaba Daljiraa dhisay markii hore, soo ma ogid? Nimanka Daljir waa balaayo. Okay, ma ku dhisaynaa? Haa, please noo xaqiiji, garantiyana sii, soo dil saaxiibka. Waay sidoo kale haddaad ogtahay haddii kale, kulankii Mudulood ee ka dhacay magaalada Muqdisho, Sambalolshe waa tii uu ka istaagay, uu dhahay waad isku keen dirteen. Abgaalow ula jeeday, Cali Mahdi uu u tuuraayay, waa isku keen dirteen kabishi. Okay, kulankaasi Sheekh Shariif Sheekh Axmed qayb kama noqonin. Sabab Cali Mahdi wuxuu ogaaday kulankaasi, wuxuu ka ogaaday alaabtii Masar kabishi. Sheekh Shariifna wuu ogaaday alaabtii Masar, alaabta hadda taagan waaya Cabdiqaasim, alaabta hadda nalagu gumaadi raba, alaabtii Masar in lasoo waduu ogaaday.
Markuu alaabtaasi ogaaday, jihada loo socdo markuu ogaaday, yacni Rooble in lasoo wado, waxaan oo dhan inay soo socdo, xagga in loo lexday, Caydiid iyo Cali Mahdi inay xisaabta taagan tahay. Waa kan Cali Mahdi iyo ma arkay Sheekh Shariif ay Hirshabeelle ku boodeen. Marka waxayna Hirshabeelle ka xoogeen Sanbaloolshe. Sanbaloolshe ilaa hadda madaxweynimada Hirshabeelle loo wadaa, xilligaasna isagaa loo waday, macnii iyagaa isla rabay. Haddii Xasan uu yimaado Sanbaloolshe inuu macnii Hirshabeelle madaxweyne ka noqdo soo maahan, laakiin markaasayba xoogeenba Cali Mahdi iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waana uu la kulmay Cali Mahdi, Farmaajo waa loo geeyey Fahad Yaasiin isagoo mucaarad ah. Xisaabtan Masar markuu ogaaday, Farmaajoay u dusiyeen. Marka biyo hoostooda la iska arkay. Marka ninkan Farmaajo hadda hadduu la kulmay, berri ka saa dambana toosu u taageeri doonaa. Qorigayga caddaa madoobaa Habar Gidiraa lagu soo jeedin doonaa. Alaabtan Masaruu gadaal ka arkay odayga. Seed noo aragtay alaabtan Masar hadda macnii Rooble lasoo wado oo Cabdiqaasin iyo howlahaa soo socdo, Abgaal saraakiishiisi la layn doono, waxaasi macnii Daljir iyo Habargidir inay meeshan qabsan doonaan. Markuu gadaal ka arkay Farmaajona, ma arkayse uu la fadhiistay, hala boobsiyaa la yidhi. Marka waana tan keentay, haddaad xasuusataan, Xasan Sheekh Maxamuud in uu waraysi siiyey xilligaasi muddo ku beegan. Waa markuu madaxweynimada rabo, shaqadan inuu Cali Mahdi dilay loo diray. Waa tan uu lahaa baara, waxaan codsanayaa nacaybka Habargidir iyo Abgaal in la dejiyo. Isagoo markaasi isku qarinayey yacni kiiskan dilka Cali Mahdi loo dhiibay iyo weliba because Cali Mahdi isagoo Habargidir way la dagaashanaayeen 92-dii taariikhda. Haddana madaxweynimuu rabaa, madaxweynimadiina waxaa u dhisaya Habargidir, shaqaaluu u yahay Habargidir. Waxayna ku rikaateeyeen Cali Mahdi soo dil, inaad daacad noo tahay markaasaan ogaanaynaa. Hadda ma fahmaysaa kabishi mise ma fahmin? Wax yar ii dulqaata, casharka aad buu u adag yahay sida aan rajaynayo, haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Wax yar dul ii yeesha, casharka aad uu adag yahay soomaan mise uu jilicsan yahay? Wax badan baan idiin haya caawa. Yuusuf Wadanina waa keeni doonaa, waxna wuu igu beenin doonaa. Waa nin Abgaala xataa isaga nafsadiisii, ya waa nin Abgaala ya waay. Qodobkaas isaga waa fahamtay. Waraysigaasi hadduusan Xasan Cadde ka qaadin Xasan Sheekh Maxamuud, igu beeniya, waan xiraynaa bajetkaasi. Daljirka Daahsoon inta 19-kii February aan la gaadhin ama la gaadhay dheh, habeenka 19-ka February ay soo geli doonto taariikhda, Indhacadde inuu Daljirka Daahsoon tegay ma ogtihiin? Uu yidhi meeshaan dowladi kama jirto. Markaas kadib xabadda ay ku bilowday dowladda Nabad iyo Nolol, uu meesha ka cararay. Habeenkaasi Indhacadde iyo Daljir shirqool ay dejiyeen bay ahaayeen, iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan iyo Sheekh Shariif iyo Shariif Xasan waxay ku jireen hotel meesha ku yaalla, Maa'ida miyaa la yidhahdaa, ma naasa adi ma Naasa Hablood yar miya ay ku jireen, iyagoo buumayaal iyo garamo watay soo boodeen. Sheekh Shariif iyo Shariif Xasan in lagu dilaal rabay, lagu mishimay habeenkaasi. Xasan wuu la ogaa mishinkaasi, Indhacaddana wuu ogaa. Labadaasaa la rabay in la reebo. Maxaa loo reebayey? Haddii Daljir madaxweyne ay noqdaan, ya 2 sano 3 sano kadib Sheekh Shariif wuu idinka hor imaan doonaa. Sheekh Shariif iyo Shariif Xasanna Annagu waxaan aragnaa Shariif Xasan oo Baydhabo la keensaday, Xasan uu wato. No, Sheekh Shariif iyo Shariif Xasan baa isu dhow. Waa gabadha macnihii uu dhalay Shariif Xasan yaa qaba wiili aabihi waaya. Qodobkaa isaga waa ka gudubnay. Yaxya Caamir.